Yani ay ka tahay at the end of the day dadkan in loo sheego la yiraahdo anigu hadda aniga shaqsi ahaan oo kale, it's not about me and it's not even my family, it's not even my cousins, laakiin muhiimadda waxa I know someone oo relate ilaaha baa beneficial ka maaragtay ka faa'iidaya. Ilmaha maanta aan bugaagta aan celiyo ama aan wax ku darsado ama dhisidiisa wax ka qaabto, qof dhan baa noloshiisa bedelaya. Marka iyo in xitaa la sameynta lacag la isku daro, la yirahdo okay, hadda adduunka waxbarashadii easy bay noqotay, 10 qof maanta Laascaanood oo kale ama Buuhoodle mid walba 10 ba caruura laga soo qaadaya oo tab ah, scholarship baynu ka bixinayna, China loo diraya, waxaa laga bixinayaa ama dhakhtar ha soo barta, whatever ay soo bartaan, lacagtooda la bixinaya, cuntadooda la bixinaya. Markay soo noqdaana bishuruud waxaa leeyihi, you know what, 4ta sano ee ugu horeysa lacag yar baad ku shaqaynaysaa, public servicena waad samaynaysaa. Egsi taas oo kale haddii la keeno horumar baynu gaaraynaa. Hadda wadankeena xitaa general ahaan marka loo fiiriyo, marka la dowlad la raadinayo, dowladdu waxay ka bilaabataa guryaha dad baaxsan oo rafaadsan oo dhibaataysan. Baahiduna keliya ma aha uun qofku baahi isagoo lacag haysta uu baahi noqon karaa, emotionally baahi uu noqon karaa, spiritually baahi oo baahi maaragtay u yeelan karaa. Marka haddii taa la sameeyo la yidhaahdo in order society to change waa in la jaranjargareeyo dadka yaryar, because that's the one who lead. Laakiin dadkii yaryar haddii nin walba jeebkiisa lacagta ku rito oo dhaho maxaa iga galay, waynu gaari karnaa. Imaaraadka hadda haddaa fiiriso 50 sano ka hor nothing bay ahaayeen. Taa marka maxay ku tusaysaa? Lacagta wax way bedeshaa, cilmigana haddaadan qofka uuna haysanin. Iyaga hadda dadka Carabta way hay, of course, laakiin dad badanna ma aha. Tusaale ahaan haddaan kusoo daro, laakiin dad bay isticmaalaan. If you have money, ummad kalaa kuu shaqaynaysa, horumar baad gaari kartaa. Marka waxaan kusoo gabageynayaa hadalkay waxay tahay ifka baa qolkan inoo soo furta. Qofkii rabo la xiriidh gabadha nambarkeeda si aynu isku nimaadno. We don't have to wait 20 30, maba rahaba. 10 qof aynu ka bilaawno, project aynu keenno, dadka ha loo yaro wixii noo sameynayay, ha la xisaabiyo, whatever ay noqonayso. Maalinba in yar dar Ilaahay charity ku noqonaysaa, dadkaagina noloshooda waxbaad ka bedelaysaa. Ha sugin in magaalo qurux badan oo daaro dhaadheer oo nin kala dhistay inaad ku raaxaysato oo guri ka dhisato, micno kuma samaynayso waaliyo wadankaagii aadan investment ku samaynayn. Marka iga raali lahaada, waan idiga sii baxayaa. Khayr badan baa idiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Siciid Kamaal waan ku siinaya wax yar.
Ay.
Suleekhay walaalle, ha naga tegin, nala joog. Maasha Allah, meesha waad nuurisay, waad shiday, uusi baad ku shitay khatara. Ra'yigaaga quruxda badan, aqoonta ku dhisan waa u baahannahay. Ha naga tegin. Qudhaydu salaadii maqribaa waxoogaa iga hadhay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ra'yaynu aruurinaynaa, wuxuu waa intaas isu tegtegey. Walaalaha hoos joogan ifku hadday soo qabato mas-uul sare iyo ha inoo soo qabato Mr Kafiya oo muud iskaga qalalay. Walaalku muudka ha ka soo baxo. Saluuto Godod ee home ha ka soo baxo muudka. Waxaynu ka hadlaynay SSC. Walaalayaalow, markabkaa socda maxaynu ku darsan karnaa inagu? Horumarkaa wadankii ka socda inaynu wadankii dhisno, maxaynu wax ku darsan karnaa? Calal aqal qofkii qalin ku dara, qofkii kelimad wanaagsan ku darsa, qofkii wax ku dara, dee wuxuu ku darsuuni waliba leeyahay. Marka markabkaa socda ee raran ee waxa weeye xamuulka, war maxaad qof walba ku darsan kartaa? Maxaad qaban kartaa? Maxaynu qaban karnaa? In wax layska weydiiyo, aaraada la qoro oo nowdka intaa la qoro laisu gegeeyo oo laga niqaasho. Marka laga niqaashana wax badan baa soo baxaynu ka hadlaynay. Soo dhowaada mas-uul sare walaalkii ha lasoo qabto, kore lasoo saaro. Marka Kamaalow, ku soco walaalle. Allah ku barakeeyo, baaraka Allahu fiik. Marka Kamaal baa maygu la yaalay. Suleekha, adna ha tegin, haddaad tagtaana waa tegayaa, la soco.
Suleeqa nala joog Suleeqa, maasha Allah, Suleeqa nala joog.
Marka way salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maya, ha tegine, waxaad samaysaan niyow in yar iga raali lahaada. Ha tegine, waxaad samaysaan kolley mar walba iska dhammaynaynaa hadalkee. Waxaad samaysaan sida gabadhaas Suleekha sheegtay, si wacan bay usoo jeedisay. Imikadaa waxaan ku yidhi baynu contactiga insha Allah. Waxaan ku yidhi wixii kale aynu halkaas aynu ka sheegaynaa, wixii kale aynu abuuri karne. Inoo wada, inoo wada, intaa yar inoo dhameey.
Okay, maasha Allah. Waa la maqlaa soo maa?
Aabowe, waa ku maqalaa, ku soco.
Allah, maasha Allah.
Ah, maasha Allah. Horta waa idin salaamay. Inanta si fiican u hadashay, laakiin qofba waxuu ku darsada markii la yiraahdo dhibo aniga horumar igama maqno. Soomaaliya horumar ma ka maqno. Dowlado badan oo Afrika maanta dowlad ah oo diyaaradahooda kacayaan ayaan ka dhaqaalo badannahay, ka aqoon badannahay. Soomaaliya horumar ma ka maqno. Soomaaliya waxaa ka maqan, meel ku qoro, afar waxyaabood baa ka maqan Soomaaliya. Si fiican baa lii maqlaa u malaynayaa.
Aad iyo aad u maqlaa, Ku soco walaal, waa lagu
Maasha Allah. Okay, Soomaaliya horumar ma ka maqno. Anaga Soomaali markaa nahay, afar waxyaabood baa naga maqan oona muhiim ah. Niyahow, hadda dowlado badan baan dhaanaa oo maanta magac leh. Kow, waxa naga maqan waxaa waye anaku hadda gabarta warkeeda wuxuu kusoo gabagabaysay waxaa laisku daro halkaa la dhiso, waxaa laisku daro halkaa la dhiso. Intayna halkaa fadhisa hadda si reality ah u hadalno, halka labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba qofaa nahay. Yaa caafimaad qabo? Qofba qofka kale wax u ogol. Fiiri, dad waaweyn markii loo hadlo ayaa waxaa la yidhi cudurka in la helo baaritaana ka horeeyo. Halka had toddoba qof aan ku saaranaa u malaynaa ha toddoba.
Maxaa ka Wadaa yaa caafimaad qabo wax wal qof qof kale u
Ha, waan kuu dhamaynaya inaad warkaan kuu dhamaynayaa. Toddobadeen ma caafimaad qabnaa hadda? May, ma caafimaad qabno. Caafimaadku ma ah kaad ku socotid ma ah. Soomaalidu maanta adduunka waxaa ugu harnay qofba qofka kale wax uma ogolo, qabiil qabiilka kale wax uma ogolo. Qof aqoon leh ayaa maanta dee walaa aan
Maya, sheekada
Ah, sheekh saa Ka daa, ka daa, ka daa inaad
dhamaysto. Ina adeero aan dhamaysto qof
Annaga positive baan u hadlaynay, horaan u soconay, dib baad noo celisay.
Maya.
Dee walaal markaan
Qof
Maya, inaadan
dhamaysto.
Waa caafimaad qabnaa, cidna cudur uma qabna anagu, cidna cudur uma
hadalkii kaa dhamaystay, u daaya de, u daaya, u daaya.
Walaal cudur Cudurka ma hadlaya, aan dhamaysto.
hayno.
Haddii Soomaali oo dhan baarta inaa bedeshay, ani waa i dulqaadan la'dii.
Haye haye.
Maxaa qaldan?
Ku soco inaada, ku soco.
Inagu danteennaynu ka hadlayno.
Topic
Horta aan dhammeeyo, kadib wixii qalada ii sheega. Intiinaaba heshiin la'nahay.
Ha, inoo soo koob laakiin Inoo soo koob.
Ha, inti qofka warkaan ku heshiin la'nahay, intee goorme meel gaarnaa qofka warkaa hadlo.
Soo Waa sax wey, conceptiga guud baan u baahannahay inaade.
Mar Ha, markaa warka dhameeyo, warkaa laguma qancin qofka, markaas wax loo sheegaa.
Wax kale maaha.
Maxaa qaldan? Ma fahmaysaa?
Waxba ma khaldana, laakiin adiga laftaadu deeq dad dan ha isku day inaad afduubtide. Waxa aad rabto bointiga gal, ha wadan warwareegin.
Dee Boontiga waan ku socdaa inaad yaray, macnaha haddaba ka baxay. Ma fahmaysaa? Soomaalidu maanta dad badan oo magac leh ka aqoon badan yihiin ee ka dhaqaalo badan yihiin. Afarta waxyaabood keli aan u baahannaha waxay tahay: midka hore, walaal, anagu qofkeena wax haysto ama qofkeena aqoonta leh, qofka kale kii aqoonta lahaa qofka kale inuu wax u faa'iidiyo diyaar uma aha. Hadduu diyaar u yahay 1% iyo 2 waayo. Labo, dadkeena ganacsatada maanta Soomaaliya laga yaabaa 4% miya 3 in dad ajaanib u shaqeeyaan. Horta anaku horumarkeenu iyo waxtarkeena iyo iska warqabkeenu wuxuu ka bilaabanayaa horta anaku ahaanteeda, ma aragtayo, wax aan iskula qabsano oo qofkii maanta hanti leh, shaqaale haddaad u baahan tahay, priority-ga koowaad ha kuu noqoto qof walba oo Soomaaliyeed inaad shaqaaleyn karto. Kow, arrinta koowaad. Arrinta labaad.
War inaadeer, ma Soomaaliyaad ka hadlaysaa?
Soomaaliya iyo qurba Iyo qurba joogbo.
Haada inaad kor inoo qaad.
Annaga maxaanu ka hadlaynaa inaadeer? Waa Khaatumaan ka hadlaynaa. Soomaali kalaan mas-uul ka nahay iyo waxay qabanayso ma jirto.
Qaatumo State baa laga hadlayaa.
Khaatumaan ka hadlaynaa inaadeer.
Haddii aan Soomaali weyn baan u hadlaya marka loo kale noqoto.
Annaga Khaatumaan ka hadlaynaa inaadeer.
Ha, haye haye, waa ka baxay, waa ka baxay ina adeer. Baasha international u malaynaya, local Dete.
Maya. Maya inaadeer, ma aha.
Local waa baasha.
Khaatumaan ka
Haye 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 haye, dad kale u dhiib marka, ani international u malaynaya qolka.
Maya inaadeer, local baa laga hadlayay. Mahadsanid.
War ani ma wataa meega ma qaata amase asxaab kalaa iga horeysa? Dhammaantiin waan islaamayaa saawada dhantiina mar labaad.
Maya ku socda, just ani waa idinka mashquulsanahay uun, la socda.
Okay, horta midaan idin sheegayaa, maasha Allah, horta Khaatumo waa meel aad u wanaagsan, waa dhul aad u qiimo badan. Qof walbana waxaa wanaagsan oo Soomaaliya gobolka uu ka soo jeedo, gobolkaasi qarashka uu meelaha uu gelinayo gobolkiisa ha gashto. Dhalinyaro fara badan oo maanta shaqo la'aan xaafadaha la joogto shaqooyin ay helayaan. Qof walba markuu qurbaha dukaan weyn ka samaysto amba business oo kambaniyo kale oo ka samaystay iyo waxyaalo kale uu ka sameeyo, waxa ugu wanaagsan dhulkiisa hooyo iyo magaaladii uu ku dhashtay iyo magaalada uu ka soo jeedo dadkeeda. Xaqa koowaad waxa kugu leh waxaa lagu dhahay waa ehelkaaga waaye iyo qaraabadaada. Dhalinyaro badan oo baagamuudo waxbarasho aanan haysaninaa jiraan, kuwaasoo dhan waxay helayaan se isku caawiyaan, se wax badan u qabsadaan. Waa inaa fursadda siisaan, waa inaa ka caawisaan, waa inaa community isku xiran oo mar walba maaragte leh kuwo meel safety leh oo lacag meel dhigto noqda.
Walaalo is dhegeysto. Nin abwaana hadda kahor wuxuu yidhi: "Walaalahan war kala maqal muddo badan ma waaraan, warasada adduunyada iyo xoolo badan ma yeeshaan, wadna wuu helaayo way xawaalo badiyaan." War hala ismaqlo, wax in la wada qabsado hala sameeyo, in hore loo dhaqaaqo oo adduunkani daarahana arkaysid ruux sidaadoo kaleetaa dhistay sameeyey.